Waad salaamantihiin daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Waxaanu soo gaadhnay xilligii Jimco walba wakhtigan oo kale idiin soo tabin jiray mowduuca toddobaadkaasi ugu weyn oonu falanqaynayno. Toddobaadkan waxaa jirtay inuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo la kulmay, wadahadalna la yeeshay axsaabta tartamayaasha Etoobiya. Haddaba mowduuca toddobaadkan ku soo qaadanayno waa kulankaasi ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha iyo hogaaminta axsaabta tartamayaasha Etoobiya dhex maray. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya sidii aalaaba ula qayb qaadan jiray Maxamed Xariir. Maxamed, kusoo dhow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaa jirtay in toddobaadkan horraantiisii uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu la kulmay axsaabta siyaasadeed. Kulankani markaa wuxuu ahaa kulankii labaad ee ra-iisul wasaaraha iyo axsaabta tartamayaasha dhex mara. Markaa kulankii hore wuxuu dhex maray ahayd Magaabiid 23-keedii 2016-ka. Haddaba kulankaasa ra-iisul wasaaraha iyo axsaabta tartamayaashu yeesheen ayaa ballan baa u taallay in kulan kaloo labaad muddo bilo gudaheeda lagu yeelan doono. Marka 3 bilood iyo bar meelahaasi kadib ayuu kulankani qabsoomay. Bal kulankaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu ahaa kulan saad sheegtay bishii Abril, anaa Magaabiid marka ta Abril loo dhigo kulankii hore ayuu daba socday. Marka la eego kulankan iyo kii horena, kan baana ka qoto dheeraa wadahadalkii lagu wada hadlay iyo waxyaalihii laga wada hadlay. Macnaha kulankani aad buu uga qoto dheeraa, waxaana la ballan qaaday in lasii wadi doono kulamada noocan oo kale ah oo ra-iisul wasaaruhu uu sii badin doono oo uu la kulmi doono. Axsaabta siyaasadeed marka ay u timid ra-iisul wasaaraha waxay kala hadleen waxyaalo badan. Marka ugu horeysa waxay ka wada hadleen oo u soo jeediyeen qodobo badan oo muhiim ah, kuwaas oo ka mid ahayd xaaladaha dalka, axsaabta siyaasadeed si guud waxyaalaha ay tahay sida in lala qabto, xaaladaha amniga guud ee dalka, waxyaalaha hadda ay halka marayaan, waqooyigoo kale dhibaatooyinkii ka taagnaa, waxyaalo badan bay weydiiyeen kuwaas oo si faahfaahsan. Bal inooga waran qeybaha macnaha su-aalihii axsaabta soo
Marka Maxamed, intaan taa u gelin ka hor, waxaa jirtay kulankii Magaabiid 23-keedii 2016-ka la yeeshay. Jihooyin buu soo jeediyey ahayd ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Jihooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in axsaabta heer federaal macnaha ka qayb qaadata ama ka howlgasha ay la kulmi doonaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, kuwa heer deegaan macnaha ka dhaqdhaqaaqa iyo kuwa heer federaala, heer wadana laakiin deegaanada ka dhaqdhaqaaqa inay la kulmi doonaan magaalooyinka ay ka jiraan duqa magaalada ka jira kolba iyo madaxweynaha deegaankaasi. Haddaba waxaa jirtay in kulamadaasi ay dhaceen intaanan kulanka labaad la yeelan ka hor. Marka kulamadaasi markay dhaceen, waxaa la soo ururiyey arrimaha ay soo jeedinayaan axsaabta kala duwan ee siyaasadeed ee marka ra-iisul wasaare lala kulmo laga wada hadli doono. Marka ajendayaashaasi ama mawduucyadaasi la soo jeediyey haddana dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dib u habeyntaasi lagu sameeyeyna waxaa lala sameeyey oo kulan lala yeeshay mar kale Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Marka kulankaasi Mudane Aadan lala yeeshay wuxuu ahaa kulan maalin ku horreeyey kulanka ra-iisul wasaaraha lala yeeshay. Haddaba waxaa lagu soo koobay arrimaha kala duwan, kuwa isku eg hal meel baa la isugu keenay. Sagaal qodob ayay ahaayeen. Sagaalkaasi qodob waxaa soo jeediyey Mudane Desta Dinka, waa guddoomiyaha golaha wadajirka ee axsaabta siyaasadeed Etoobiya. Marka qoraal baa lagu soo diyaariyey, wuu akhriyey. Marka intuuna akhriyin ka hor, ra-iisul wasaare ayaa ka hadlay kulankii hore inay ballanta noocaasi ay taallay, in ujeeddadu ay tahay sidii waddanka iyo dalkaba waxtar leh loogu qaban lahaa. Marka inkastoo axsaab kala duwan la yahay, in ujeeddadu ay tahay mid dalkoo la horumariyo, dadweynahoo la horumariyo. Kadib markuu ra-iisul wasaaru intaas soo jeediyey ayuu u gudbiyey in qofka arrintaasi ay qusaysay uu soo jeediyo bal wixii ay ka wada hadleen ee kulamadaasi kala duwan ee heer federaal ka dhacay. Waa kulamadii lala yeeshay Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka, iyo kuwii madaxweyneyaasha deegaanada iyo duqa magaalada, duqeytada magaalada lala yeeshay magaalooyinka. Marka sagaal qodob bay ahaayeen. Marka qodob walba qodob hoosaadyo kalaas hoos imanayay. Marka qodobka ugu horreeyey lasoo jeediyey wuxuu ahaa in loo baahan yahay in wada shaqaynta ka dhaxaysa xisbiga talada haya, waa xisbiga Barwaaqo, iyo axsaabta kale tartamayaasha in meel sii sarreysa la gaadhsiiyo oo la ballaariyo, lasii weyneeyo, Marka qaab dhismeedka dawliga ilaa heerarka kala duwanna in arrintaasi hoos loo daadajiyo oo la gaadhsiiyo, maadaama xidhiirka shaqadu ay hoos ilaa kor ay isku xidhan tahay.
lasii weyneeyo, lasii ballaariyo. Isku xidhan tahay.
Marka arrintaasi waa qodobadii la soo jeediyey ayuu ka mid ahaa qodobkaasi. Arrinta kale la soo jeediyey waxay ahayd arrimo nabadgelyada ku saabsan. Marka meelaha qaarkood, qaybo kala duwan oo dalka ka tirsan, in amni darra ay ka jirto, marka in loo baahan yahay in dowladda iyo kuwa hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda ay nabadgelyada fursad siiyaan, wakhti ay siiyaan nabadgelyada, lasu yimaado, laga wada hadlo wixii dhibaatooyina jira ama wixii su'aalihi jira, hab wada hadala in lagu xaliyo, Saasna nabadda lagu keeno.
Lagu xaliyo.
Kaasina qodob buu ahaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ahayd qodob ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Marka doorashooyinka qodobka ku saabsan waxaa lagaga hadlayey ama arrintaa ay axsaabtu soo jeediyeen waxay ahayd in loo baahan yahay in la casriyeeyo oo lasii kordhiyo cadcadaanida iyo in macnaha sidii looga dhigi lahaa doorashooyinka kuwa la rumaysan karo.
Rumaysan karo, macnaha Britmedia ishoo kale, nidaamyada casriga ee doorashada ee maanta dunida ka jira.
In la adeegsado habka digitalka, Sidii macnaha hawshaasi mid hufan looga dhigo oo loo wanaajiyo.
Digitalka.
Waxaa kaloo la soo jeediyey ahayd in doorashooyinka hoose, kuwa localka la dhahay, meelaha hoose, maamulada hoose, in muddo dheer aanan la qabanin oo markaa iyagana in loo baahan yahay in la qabto.
magaalooyinka iyo
Waxaa kaloo laga hadlay in doorasho in tirakoobka dadweynaha iyo guryaha ee Itoobiyana in la qabto. Muddo dheer baa laga joogaa. Sharcigu wuxuu dhigayaa asal in 10kii sanaba hal mar la qabto.
Mar horaana lasoo dhaafay.
Mar horaa lasoo dhaafay, 10kii sana lasoo dhaafay, 11 waa lasoo dhaafay. In badan bay sheekadaas soo socday. Marka qodobkaasina mid lasoo jeediyuu ahaa. Qodobada kale waxay ahaayeen kuwo ku saabsan sicir bararka, bal wixii laga yeeli lahaa sicir bararka dalka aada u saameeyey iyo qiimaha iibsiga, macnaha awoodda macnaha iibsashada ee Etoobiya, lacagta Etoobiya hoos u dhacday.
Hoos u dhacday.
Waxaa kaloo laga hadlay in meelaha qaarkood waxaa jirtay, soo maha, doorashooyinkii ku-celiska ahaa ee la qabtay, in meelaha Doorashooyinkaasi axsaabta tartamayaasha meelaha ay ku guuleysteen in hogaamiyeyaasha axsaabtaasi ku guuleystay xubnaha taageerayaashooda in handadaad iyo dhibaatooyin kala duwan loo geysto oy maamulada hoose u geystaan, oo arrintaana loo baahan yahay in wax laga qabto.
ku-celiska gobolada qaarkood.
Haddii taasi ay sidaas u sii socoto inay cidhiidhi gelinayso ka qayb qaadashada siyaasadeed ee xorta ah, ee sida Cadaanida loo tartamayo, inay taa macaa naftigeeda ay dowladdu wax ka qabato oo hoos loo daadejiyo arrintaas la eego.
ee si cadcadaana in loo tartamo. Waxaa ku jiray baa filayaa isna qodobka un hoos imanayay oo qodobada ku jira ay soo bandhigeen xagga farsamo isticmaalka, wada isticmaalka holalka oo kale, xisbiyada mucaaradka oo kale markay ay soo shirar ku qabsanayaan oo kale, holalka ay isticmaalayaan oo kale, sida ay Guryo ay degaan oo kale iyo nidaamyada ay usoo baxaan oo kale.
iyo weliba guryo ay degaan.
Marar badan waxaa jirta in dowladaha hoose ama gobolada hoose, magaalooyinka hoose, in ay ka xisbiyada mucaaradku ay ka sheegtaan cabashooyin badan inay dhankaa ka timaado oo lagu cadaadiyo. Marka taasoo kalena waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka uga hadleen bay ka mid tahay.
Waxaa kaloo waa runta, waxaa kaloo ku jiray arrimo ku saabsan macro economiga, fursadaha shaqooyinka ee dhalinyarada, in matalan dhalinyaro shaqa la'aan ay dalka ku badan yihiin.
Aada ugu soo bateen.
Haa, oo taana bal wixii laga yeeli lahaa in laga wada hadlo qodobadii lasoo bandhigay ka mid ahayd. Arrimaha diblomaasiyadda ayaa lasoo bandhigay. Marka diblomaasiyadda waxaa kaloo waxaa la weydiiyey oo hoos imanayey bal waqti xaadirka, waqtigan la joogo, xiriirka dalkaasi Eritrea lala leeyahay waxa uu yahay iyo heerku ku sugan yahay inuu bal ka hadlo ra-iisul wasaaruhu. Qodobkii loo soo bandhigay ahayd ka mid ahayd.
Waxyaalaha maalmaha dambe ma caddaad moodaa.
Haa, marka waxaa kaloo la weydiiyey bal xadka Suudaan iyo Etoobiya arrimaha ka jira ee soo kordhay dhinaca amniga.
Dagaalka.
Sidoo kale xadka Etoobiya iyo Suudaanta Koonfureed u dhexeeya xaaladdu nooca ay tahay. Waxaa kaloo la weydiiyey guud ahaan dhaqdhaqaaqa ama xaaladda diblomaasiyadeed ee dalku heerkay ku sugan tahay iyo qaabka loo qeexi karo, maxaa lagu tilmaami karaa oo kale.
Waxaan filayaa iyadna waxaa hoos imanaysay su-aalihii la weydiiyey xagga diblomaasiyadda, badda oo kale, macnaha marbadeedka la helayo, badda la helayo, qorshaha laga leeyahay.
Ajendayaasha.
Iyo sidii macnaha fursado kala duwan oo dekedaha loo heli lahaa.
Loo heli lahaa.
Bal qaabkay dowladdu aragtay iyo dadaalka socda wuxuu u egyahay.
U egyahay ilaa hadda, macnaha dadaala degooyin dekadaha dadaalka loogu jiro la heli lahaa, maadaama dalku uuna ka maarmayn inuu dekad helo. Macnaha iyaduna waxay ka mid ahayd qodobadii ay soo dhigeen Diblomaasiyadda.
qodobaday soo dhigeen bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo la soo jeediyey in dowladdu ay si ballaaran ugu dadaashay dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya iyo TPLF dhex maray ee lagu seexay magaalada Pretoria, dalka Koonfur Africa.
Ee lagu soo afjaray dagaalka waqooyiga.
Marka waxay sheegeen in dadaalkaasi uu si wanaagsan uu socdo, dowladduna ay ku ammaanan tahay, laakiin loo baahan yahay in si dhammaystiran loo dhaqangeliyo heshiiskaasi. Waxaa kaloo la soo jeediyey, dowladdan lagu ammaanay, in macnaha dhinacyadan kala duwan, kuwan hubaysanayaasha ah ee hawdka ku jira ee hubka qaatay, qaababka ay dowladdu ugu casuumayso in wadahadal lala yeesho iyo iskudayga kala duwan ay samayso xilliyada kala duwan, taana dowladda waa lagu ammaanay, qodob ku jira kaasaa ku jiray. Marka waxaa la raaciyay arrintaas iyada in dowladda looga baahan yahay in sii xoojiso si uu dadaalkaasi mid miro dhal u noqdo.
U noqdo, looguna soo daro TPLF inay ka qayb qaadato macnaha siyaasadda, loo wadadii loogu fudan lahaa heshiiskaasi si dhammaystiran macnaha in loogu guuleysan lahaa.
Iyo weliba qaabkii looga dhigi lahaa masraxa ama dee gegada siyaasadeed ee deegaankaasi Tigray ka jirta mid xora oo si xora looga qayb qaadan karo.
oo furan Looga qayb qaadan karo. Markuu amni si fiican u yimaado, amnigu dhammaystirmo, heshiiskii si dhammaystiran loo dhammaystiro, way imanaysaa masraxa siyaasadeed loo baahan yahay. Laakiin haddii still uu ku jiro heshiiskii mugdi, ma imanayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada ay soo bandhigeen xisbiyadu ay ka hadlayeen, ay ra-iisul wasaaraha usoo bandhigeen, ay ka weydiinayeen, waxaa ka mid ahayd habsamo isticmaalka dhanka saxaafadda oo kale, saxaafadda oo kale inay noqoto
Waa run, mid dhexdhexaada oo si isku dheelitiran ay u isticmaali karaan xisbiga talada haya dowladda iyo axsaabta tartamayaasha
dhexdhexaada iyo intuba. Maadaama oo ka saxaafadda Itoobiya ahaan, saxaafadda Itoobiya waa saxaafad public ah, macnaha waxay hoos tagtaa toos baarlamaanka hoos tagtaa. Saas lamid waxay ka dhigan tahay xisbina macnaha kamid ma aha oo xisbina kama tirsana, laakiin waxay hoos tagtaa waxa waye baarlamaanka. In sidii loo isticmaali lahaa si ku dheehan tahay cadadaan oo dhammaan xisbiyadu ka wada dhexeeyo ayay ka mid ahayd waxyaalaha ay soo bandhigeen.
Waa runta. Marka arrimahaasoo dhan baa la soo jeediyey. Marka waxaa la sheegay in dadaalka macnaha howlaha horumarka waa la soo jeediyey. Waxaa jirtay markii la akhriyey kadib oo mudane Desta Dinka, guddoomiyaha golaha wadajirka ee axsaabta Etoobiya, uu soo jeediyey sagaalkaasi qodob, ra-iisul wasaare wuxuu fursad u siiyey bal haddii ay jiraan xubno kale ama hogaamin kale oo axsaabta tartamayaasha ka mid ah oo isle waxbaa laga tegey ama inay wax ku darsadaan doonaya, inay xagga dambe ay kaga soo darsadaan.
inay ku darsadaan
Marka xubnihii fursaddaasi ka faa'iidaystay arrimaha ay soo jeediyey waxaa ka mid a in arrinta waxbarashada oo kale la soo jeediyey, dhibaatooyinka ama isku dhacyada qaybaha kala duwan ee dalka ka dhacay ay caruur badan dugsiga dibaddiisa ay ka dhigtay oo dugsiga waxbarashada ay dibadda ka yihiin, oo caruur badan ay waxbarashadii fursad ayna u helin inay sii wataan, oo arrintaa in wax laga qabto loo baahan yahay qodobkaas isaga ah. Waxaa kaloo loo soo jeediyey bal qaabka ay u wada shaqeeyaan xubnaha xisbiga Barwaaqo ka tirsan, xagga hoose ilaa xagga sare, qaabka isku xidhnaanshaha iyo isfahanka ka dhexeeya noocuu yahay, bal inuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlo, qodobadii la soo jeediyey ka mid ahayd. Waxaa kaloo la soo jeediyey qowmiyado kala duwan baa jira oo isaguna cabashooyin sheegay oo xisbiyo kala duwan ay matalaan. Waxaa ka mid ah xisbiga Agow Shango la dhaho, deegaanka Axmaaradu ka dhaqdhaqaaqa, wuxuuna matalaa qoomiyadda Agow la dhaho. Qoomiyaddaasi waa qoomiyad deegaanka Axmaarada ku nool oo gobol gaar ay leeyihiin oo iyagu ay macnaha iskood heer gobol ba isku maamulaan.
Aadna u yar marka loo eego.
Haa, oo macnaha dadka tirtirada yar ka tirsan. Marka xubin ka tirsan xisbigaasi Agow Shango waxa uu soo jeediyey in dhibaato lagu hayo, oo matalan dhibaatooyinka sababaha loogu geysta ay ka mid tahay in lagu haysto dowladda taageertaan oo kale oo dowladda aad la socotaan. Marka arrintaasi shacabka dhibaatooyinka lagu hayo in wax laga qabtaanu doonaynaa buu yidhi xubinkaasi hadlay. Waxaa jiray kuwa ka hadlay deegaanka Benishangul Gumus, xubin doorashooyinkan dambe ku celiskaa lagu soo doortay oo golaha baarlamaanka loo soo doortay ayuu ahaa ninka hadlay. Wuxuu yidhi deegaanka Benishangul Gumus koronto la-aan baa ka jirta weyda, oy ku jirto xataa magaalada caasimadda ee Asoosa Arrintaana in wax laga qabto yaan u baahannahay.
Ma deegaanka, ma caasimadii badda hadday bilaa koronto tahay?
Haa, deegaanka caasimadiisii baa bilaa korontaa buu yidhi.
Maxaad sheegi badda inta kale?
Haa, inta kale dhibaatada waa kaa saasay u jirtaa buu yidhi. Xubin kaloo hadlay wuxuu matelayey qoomiyad la dhaho Walani. Markaa qoomiyaddaasna in degmooyin ahaan loo aqoonsado, in xuquuqdooda ka maqan kor loo qaado, waxaasuu ka hadlay. Xubin kale isaguna Uraagada matelayey waxa uu yidhi Uraagadu, shacabka Uraagadu waxay doonayaan in deegaan gaara ay noqdaan. Marka iyagoo deegaan gaara doonaya iyo arrintaasi loo fulin la'yahay buu yidhi, oo xuquuqdoodii dastuuriga ayaa toos loogu xadgudbay. In arrintaa wax laga qabto ayaanu doonaynaa buu yidhi, arrintaana loogu daro. Dadka kale hadlayna waxaa ka mid ahaa xisbigan Ezema la dhaho, xubin ka socda ayaa isagu yidhi sixir bararku ka hadlay, sixir bararka iyo qiimaha lacagta hoos u dhacay, in arrintaasna ay tahay mid wax ka qabasho u baahan oo in laga wada hadlo u baahan. Waxaa isaguna hadlay Indhirtaa meel ay dhahaan deegaankaasi Tigraay meel ka tirsan xisbi ka socda, xubin ka tirsan buu ahaa. Wuxuu yidhi TPLF dhibaatooyin badan bay nagu haysaa deegaanka dowladda ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigraayna in loo dhannaado oo qaybo kala duwan ay ka soo qayb galaan baa loo baahan yahay buu yidhi. Waxaa muuqata in wax walba TPLF loo dhiibay buu yidhi, xataa inaanu shiro nooma ogola buu yidhi. Waxa weeye sheekooyin aanan jirin oon sal iyo raadba lahayn intay soo qaataan iyay doonayaan buu yidhi in deegaanka Tigraay iyo Etoobiya inay kala soocaan.
Ay ka dhigaan macnaha dhammaan
meel ka go-an oo Etoobiya dibadda ka ah.
Ka ah inay ka dhigaan.
Oo taasina ay khalad tahay. Marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi xubinkaasi, goorma booliska federaalka iyo booliska deegaanka laga howlgelin buu yidhi deegaanka Tigraay? Goormase xisbiga Barwaaqo intuu yimaado qaybaha kale ee bulshada inta laga qaybgeliyo, axsaabta kale laga qaybgeliyo, xisbiga Barwaaqana uu ka qayb qaato, markaa cid lala sheekaysto, laga tala qaato la helayaa buu yidhi.
Barxadda siyaasadeed ee macnaha deegaanka goormaa la furfuraya oo noqon doontaa meel cid walba ay furan tahay oo si walba looga qayb qaadan karo?
Markaa ninkaas alxaasil wuxuu cabasho ka soo jeediyey kooxda TPLF ayuu ka soo jeediyey. Markaa taasina way jirtay, qodobo kala duwan oo noocaasa la soo jeediyey. Waxaa ammaan loo soo jeediyey haddana ilaa dhowr xubnood ayaa ka hadlay mashaariicdan horumarinta wadooyinka iyo qurxinta Addis Ababa, Corridor development ay dhahaan, horumarinta corridor marinada Addis Ababa.
Addis Ababa.
Marka ninka soo jeediyey mid ka midi waxa uu yidhi 30 sano aan Addis Ababa deganaa buu yidhi, 30 sano yaan Addis Ababa deganaa, malaa xilliyada fiidkii maanan bixi jirin buu yidhi muddo dheer. Habeen baan baxay oo Addis Ababa oo nooc kale ah ayaan arkay buu yidhi. Markaa ma Addis Ababaad joogtaa mise meel kale ama sidhi buu yidhi. Marka arrintaasi waa mid aan aada ugu farxay buu yidhi, oo hindisayaasha iyo dadaalka ra-iisul wasaaruhu samaynayo horumar ku yimid weeye buu yidhi. In arrintaas in lasii fidiyo oo magaalooyinka kale ee dalka la gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay buu yidhi. Marka alxaasil howlaha horumarkii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo uu korka ka socdo way ammaaneen, ammaan ballaaran baa loo soo jeediyey. Marka dadaalkaas inuu sii socdo ayaa laga codsaday ra-iisul wasaaraha.
Waana kuwa mudan in la ammaano dadaalada badan ee xukuumadda ugu jirto horumarka qaybihiisa kala duwan inay ka qayb qaadato. Waa macnaha qodobo aada u badan oo u muhiimsan in ammaan badan ay qaadato. Saasoo kale ay macnaha u tahayna in ay xukuumadduna dhegeysato cabashooyinka iyo waxyaalaha qaybaha kale ka duwan ay qabaan, say mucaaradku ay u ammaanayaan, xisbiyada mucaaradku ay u ammaanayaan xukuumaddu waxyaalaha wanaagga ay qabatay, ayaa looga baahan yahay xukuumadduna inay u dhegeysato cabashooyinka ay qabaan ee kala duwan ee ay qabaan xisbiyada mucaaradkii. Waana taastay ku timid labada dhinacba macnaha ay ku yimaadeen inay fadhigan laisugu yimaado oo laisku weydiiyo wixii meesha macnaha jiray.
Marka sagaalkaasi qodob la soo jeediyey kasakow, waxaa muuqatay in axsaabtaasi tartamayaashu ay ku faraxsan yihiin wada shaqaynta xisbiga talada haya lala yeelanayo, iyo in ay muhiim tahay in danaha wadajirka, in sharafta qarannimo, ilaalinta dalka, horumarka, waxaasoo dhan ay yihiin wax la iska kaashanayo.
Mid baa muhiima oo labada dhinacba ay muhiima, ra-iisul wasaaruhuna in badan uu ka dhawaajiyey. Ka xisbiyo siyaasad unbaa macnaha waxaa lasku hayaa xukunka ma qabanaya iyo adaa qabanaya iyo kursigan ku fadhiisanaya, laakiin waxaa jira de wax aanay ahayn in laisku qabto oo ay tahay in laga wada midaysnaado. Waa horumarinta shacabka, waa madax banaanida qaranka iyo macnaha waxyaalaha nabadda iyo guud iyo sida guud ah xisbiyadu inay ka wada shaqeeyaan qodobada ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Horumarka guud ee ka socda dalka Ma aha mid xisbi gaar un ku kooban, waa mid ay dhammaan usoo wada hooyanaya shacabka iyo dhammaanta guud. Amnigu cid walba ayuu amni u yahay. Dalku hadduu jiro dee uu qaran ahaado, uu amnigiisu uu dhammaystirnaado, wuxuu noqonayaa waddan laga wada qayb qaato oo dadkii dhammaan ay noqdaan mid ay ku wada noolaan karayaan siraaxa. Marka waxyaalahaas baa ka muhiimsan waxyaalaha yareer ee lagu kala duwan yahay ee laisku khilaafsan yahay siyaasad ahaan iyo doodaha soke.
Markii qaabkaasi loo soo jeediyey ee guddoomiyaha golaha wadajirka ee axsaabta siyaasadeed ee Etoobiya uu soo jeediyey kadib, kuwii xubnihii kale fursaddaasi arrimaha ku darsashada dheeraadka ka faa'iideystay ee ku soo darsaday kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa u gudbay inuu kaga shanqariyo ama dareenkiisa uu ka muujiyo arrimaha la soo jeediyey. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi oo uu gartay in dhammaan qodobadaasi la soo jeediyey ay yihiin kuwa tilmaamaya muhiimadda ay leedahay in axsaabtan tartamayaasha ay isla qaateen in wada shaqayntu ay fiican tahay. Marka wuxuu yidhi haddii axsaabta siyaasadeed ee tartamayaasha la yahay iyo xisbiga talada haya, saddex arrimood iyo saddex qaab baa loo wada shaqayn karaa buu yidhi. Marka ta koowaad waxay yihiin buu yidhi arrimaha qaarkood inay yihiin kuwa lagu tartamayo, arrimaha qaarkood ay yihiin kuwa layska kaashanayo, kuwa qaarkood ay yihiin kuwa iskaashi wada xaajood u baahan. Marka kuwa u baahan in tartanka loo galo ama tartanku ku iman karo, waxa yidhi matalan siyaasadaha oo kale, polisiga oo kale, barnaamijyo kala duwan baa la yeelan karaa oo xisbi walba u arko inuu saxan yahay, uu kale kaga fiican yahay, waxaasoo kale tartan buu noqon karaa buu yidhi. Taa waxba lagama qabo buu yidhi, waa sax. Ta kale laakiin wax walba tartan ma noqon kara buu yidhi, wax badan oo iskaashi u baahan baa jira buu yidhi. Wuxuu tusaale ahaan soo qaatay in qaybta dhaqaalaha oo kale, gaar ahaanna beeruhu soo qaatay. Haddaan beeraha idiin sheego buu yidhi, intuuna markuu isbeddelku dhacayey 14 milyan oo hektaar oo dhulbeereed ah ayuu dalku lahaa buu yidhi. Marka xisbiga talada haya isbeddelku uu yimid iyo hogaaminta xisbiga talada haya arrintaas macnaha hore loo sii waday, waxay sheekadu gaadhay in 25 milyan oo hektaar oo dhulbeereed ah waqti xaadirkan Etoobiya uu leeyahay, oo markaa 11 milyan oo hektaar tira dhan ay ku soo korodhay. Marka wuxuu yidhi haddii aad wada shaqayn wanaagsan aanu yeelanno oo idinkiina aad kaalintiina ka qayb qaadataan, in tiradaas ay 30 sii tagtaa dhici karta, 30 milyan oo hektaar oo laga sii badiyo, haddana 40 ba ay gaadho buu yidhi. Marka taasoo kale iskaashi bay u baahan tahay buu yidhi. Waa dhaqaalihii, waa noloshii dalka buu yidhi. Waddan aan isku filaansho dhinaca cuntada gaadhin dawarsi kama baxayo buu yidhi. Haddaad cunto dawarsatidna xorriyad siyaasadeed maba yeelan kartid buu yidhi. Sharaftana iska badaa.
Waxaad noqonaysaa un qof meelahaas oo soo dee dawarsanaya.
Dawarsanaya.
Qof dawarsanayana qof sharaf lama ah.
Ma noqonayso buu yidhi. Markaa taasi mid xisbi keliya u taalla ma aha buu yidhi.
Waa sharafta qaranka.
Waa mid si wada jira looga shaqaynayo oo layska kaashanayo.
Waa sharafta qaranka.
Marka xisbi walbana waxaa looga baahan yahay buu yidhi in arrimaha xisbiga, inkastoo jirta arrimo xisbi ku saabsan, in haddana arrimaha waddanka iyo shacabka ku saabsan xisbi walba uu soo hormariyo danihiisa xisbiyeed ka soo hormariyo Danaha qaranka.
oo dee mid danaha qaranka.
Matalan wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrimaha horumarinta warshadaha oo kale, isbeddelka la sameeyey, waxaasoo dhan iskaashi bay u baahan yihiin buu yidhi. Marka arrimaha kale kuwa wada xaajood u baahan oo lagu kala duwan yahay oo wada xaajood la isku raaci karo way jiraan buu yidhi. Marka qaabkaas ayuu noqon karaa buu yidhi xiriirka ka dhexeeya xisbiga talada haya iyo tartamayaasha. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo soo jeediyey inay jiraan axsaab iyo shakhsiyaad noocyo kala duwan ama qeybo kala duwan lagu tilmaami karo. Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi xisbi bay noqon karaan, shakhsiyaadna way noqon karaan buu yidhi, kooxay noqon karaan buu yidhi, in hindise xaggooda ka yimid, maskaxdooda ay ka soo saareen, ku dadaala dalka wanaaggiisa ka shaqeeya, horumarkiisa ka shaqeeya way jiraan buu yidhi. Waa qolada wanaagsan buu yidhi kuwaasi. Qolo kalaa jirta buu yidhi, iyagu hindisaha ama fikirka iyagaa soo saarayo, xaggoodu ka soo maaxi buu yidhi, laakiin dalka iyay burburinayaan, xumaantiisa ay ka shaqaynayaan buu yidhi. Xumaanta ay ka shaqaynayaan laakiin waxay ka timid waa mid iyada gudahooda ka soo baxday buu yidhi, oo cid kale kumayna beerin, cid kalena kamayna soo qaadanin.
Iyagaa keenaya.
Kuwaasi weli way sahlan yihiin buu yidhi, oo waa la waanin karaa, waa lala talin karaa, waxaad samaynaysaa nimo wanaagsan ee dalkiina aad burburinaysaana ka joogsada yaa la odhan karaa buu yidhi. Marka qolo kuwaa kasii liitaa jira buu yidhi.
Kuwaasna waxa weeye fikirkaasi iyagaa soo saara, waxay ku howlgelayaan istaraatiijiyadahooda, qorshahooda iyagaa keensada buu yidhi. Laakiin waxa ay qabanayaan midhaha ka soo baxa dibadday ugu adeegayaan buu yidhi, shisheeyaha ka faa'iidaysanaya oo shisheeyaha iyay ugu deeqayaan buu yidhi.
Waa lagu shaqaysanayaa.
Kuwaasi way ka xun yihiin buu yidhi kuwa labaad.
Kuwa labaad.
Haa, kuwa ugu sii daran buu yidhi waa kuwa aan ajendaha ama mawduuca ay ka shaqaynayaan ama qorshahoodu uusan ahayn mid xaggooda ka yimid oo dibadda laga soo siiyey, uu cadow siiyey, natiijada ka soo baxdana cadowguu ka faa'iidaysanayo.
Oo cadowga u kaalmeynaya
Marka kuwaasi sinaba laguma qaadan karo buu yidhi, waa dembiilayaal, in sharciga lala beegsado yaa loo baahan yahay buu yidhi.
weeyaan.
Marka wuxuu u sheegay axsaabtii kulankaasi ka qayb qaadatay inuu mid walba isbaadho oo dib isugu noqdo oo uu dhaho qaybaha kala duwan ee la sheegay qaybteen aanu ku jiraa. Marka kuwa qaybta khaldan ku jira inay sasaxaan baa loo baahan yahay buu yidhi.
Qof waxaan ahay wadanka wanaagiisa ka shaqeynaya, wadanka dhisaya aan ahay,
Wanaagiisa ka shaqaynaya, hindisahaan xaggayga uu ka imanayo,
xagga ka imanayaan ahay, mise waxaan ahay qof intuu ka imanayo balse laakiin wadankii burburinaya, mise waxaan ahay qof intiisa xaggiisa ka imanayo ugu adeegaya kuwo kale, mise waxaan ahay qof
hindisuhu isagu ka imanayo xaggiisa laakiin waddanka burburinayo, kuwo kale, qorshaha iyo natiijada midnaba aan lahayn oo alaab lagu shaqaysta.
iyo wuxuu wato aan lahaynoo meel kale alaab lagu shaqaystaa. Waa fikrad aad u wanaagsan, qof walbana u baahan tahay.
Taa dambe, taa afraad baa ugu daran buu yidhi.
Wayna qof rabaanayna way tahay runtii inuu isweydiiyo muhiimadda iyo waxa uu qabanayo, muhiimadda ay dalka ugu fadhido inuu isweydiiyo.
Marka waxaa jira buu yidhi axsaab iyagu wixii shalay lasoo dhaafay, past, wixii tegey weli taagan buu yidhi, maskaxdooda ay ku dhegan tahay, taasi ku quflan tahay, oo qaabkii hore awoodda dowladeed loo heli jiray ku fikiraya, qaabkii hore loo shaqaysan jiray macnaha maskaxdooda weli ay ku jirto, aan teknolojiyadda waqtigan casriga, fikirkan casriga aan la socon yaa jira buu yidhi. Qaar baa jira buu yidhi iyagu horeeya oo iyagu tiro yar oo mustaqbalka imanaya iyo qaabka loo soconayo, wixii la qaban doono kasii hadlaya, kasii fikiraya oo daraskaasi samaynaya.
Ka fikiraya
Marka waxaa loo baahan yahay nooc kastaba ha noqoto in la ogaado in maalintan maanta waqtigan la joogo uu yahay bridge, kaabad isku xidhaysa waqtigii tegey iyo waqtiga soo socda.
maanta macnaha lagaga gudbayo
Haa, oy maanta tahay ta isku xidhaysa shalaydii tagtay iyo berita soo socota.
iyo beri soo socota,
Marka waxaa loo baahan yahay in taa mar walba maskaxda la geliyo, wixii lasoo dhaafay, khaladkii dhacay wax laga barto,
mustaqbalkana laisku diyaariyo
maanta dhibka jira la eego, dhibkan jira maantana sidii looga bixi lahaa, mustaqbalkana lagu xisaabtamo oo looga bixi lahaa yaa loo baahan yahay buu yidhi.
oo looga bixi lahaa.
Marka haddii noocaa la yahay waa in qaabkaasi laga fikira buu yidhi. Annagu haddaanu xisbiga Barwaaqa nahay buu yidhi, wanaagga waxa wanaagga dalka keenaya, waxa horumarka shacabka keenaya, mar walba diyaar baanu nahay buu yidhi. Xisbi kasta oo sharciyeysan oo si sharciyeysan u diiwaan gashan inaan la shaqayno diyaar ayaanu nahay buu yidhi. Marka kulanka noocana natiijada ka timid marka la eego, waxaa loo baahan karaa in lasii kordhiyo tirada inta jeer la kulmi doono, frequencyga in lasii kordhiyo ayaa dhici karta, waana loo baahanayaa buu yidhi arrintaas.
Aad baana loogu baahanayaayo. Haddii iminka shirkaas keliyata waxyaalo badan baa lasla soo hadal qaaday, garowshyo badan baa ka jiray oo dhanka xisbiyada ah iyo dhanka maxaan ku dhahaa ra-iisul wasaarahaba. Dhanka xisbiyada garowshyo badan bay sameeyeen, horumarka ballaaran ee laga sameeyey ay garowshyo badan ka sameeyeen baa jira. Saas si lamid ah xisbiyaduna ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka bixiyey garowshyo badan in axsaabtu ay u baahan tahay wada shaqayntu ay muhiim badan leedahay. Haddii lasii xoojiyo kulamada noocana, waxaa bilaamaysa isku xidhnaanshaha siyaasadeed ee asxaabta xisbiga talada haya iyo axsaabta kaleba ka dhaxaysa. Marka waxaa badanaa yaraanaya iskhilaafyadii, isku dhacyadii keenayay dhibaatooyinka badan baa yaraanaya. Waxaa badanaysa marka in wax badan laga wada hadlo, wax badan laisweydiiyo oo qiimeyn badan oo gudeed la sameeyo. Dadkiina markaa shacabka waxaa ku noqonaya marka dee asxaabta ay kulmaan, ay wada hadlaan, xisbi kasta dee taageerayaashiisiibuu ku noqonaya, sooma? Marka waxay ugu noqonayaan in dalkii si fiican oo hirgashan oo nabada lagu sii wada joogo. Keliyata la dhaho un maxaynu ku kala duwannahay, waxaabaynu ku kala duwannahay aynu ka hadalno. Okay, waxaabaan ku kala duwan, waxaa lagu kala duwan yahay laga wada hadlo oo si fiican loo wada qiimeeyo. Marka waa qodob u baahan, waa muhiimad u baahan in lasii wado.
Marka ra-iisul wasaaraha iyo axsaabta siyaasadeed ee tartamayaasha waxaasoo dhan bay ka wada hadleen. Marka waqtigaa noo saamixi waaya inaan sii wadno, aniga adiguba daawadayaasha haddaan Saas ku macsalaameen, ka waran?
Waa si fiican aan intaa kusoo afjarno.
Daawadayaal, Barnaamijkii Jimcaha maanta intaasaan kusoo gabagabeeynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.